Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn Al-Shabaab oo lagala wareegay deegaanka Masagawaay oo ka tirsan gobolka Galgaduud, warar dheeraada oo soo baxaya iyo sodomeeye Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee la wareegay Masagawaay ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa firxadka kooxda oo iminka ciidamada ay ku daba joogaan. Waxaa lasoo qabqabtay xubno fara badan oo Al-Shabaab ah. Muqdisho ayaa laga soo dejiyey, waxaana la gelinayaa xabsi si loo maxkamadeeyo. Waan idinla wadaagi doonaa. Galmudug ayay howlgalladu ka curteen oo ay ka bilowdeen. Natiijo wax ku ool ah oo la mid ah natiijadii gobolka Shabeellada Dhexe ayaa laga rajeynayaa. Xogihii ugu dambeeya ee soo baxaya ayaan saaxiibayaal halkan idinkugu gorfeyn doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa xatooyo dhul shacab oo lagu helay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo la taliyihiisii Cabdicasiis Ashkir. Xog soo baxaysa oo arrintaasi ku gadaaman ayaan saaxiibayaal daawadayaal barnaamijka iyaga idinkugu falaqeyn doonaa. Dhulkan ilaa iyo imise boos ayuu la egyahay, inta ayuuse kaga yaalaa magaalada caasimada Muqdisho? Sababta ku kaliftay inay dhulkan xadaan oo ay dhacaanna maxay tahay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalka ee laagaray oo faafi, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogaheenna, warbixinadeenna iyo sidoo kaleba muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, markaana aan gudagalno faaqidaada qodobadeenna, aana ku bilowno. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la wareegay deegaanka Masagawaay, waxaana ciidamada howlgalkan ku wehelinayay ciidamada dib u xoreynta deegaanka. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday xog ku saabsan Al-Shabaabka ku jira keymaha, balse marka ugu horeysa aan ku horumarno la wareegitaanka Masagawaay. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa lagu soo waramayaa in ay la wareegeen deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud kadib weerar dhowr jiha qaatay oo ay ku qaadeen gudaha deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada huwanta ay gudaha u galeen Masagawaay, islamarkaana ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo lagu xaqiijinayo ammaanka. Ciidamada ayaa sidoo kale isku ballaariyay daafaha deegaankan oo ay sanado badan ka talinayeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo ugu dambeyn laga saaray. Qabashada Masagawaay ayaa soo socotay maalmihii u dambeeyey, waxaana howlgalka fuliyey ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka ee ka tallaabay xadka gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxayna saraakiishu sheegeen inay ka warbixin doonaan howlgalka ka socda halkaasi marka ay xaqiijiyaan amniga guud ee deegaanka. Masagawaay ayaa bilow u ah xoreynta ay wado dowladda Soomaaliya oo haatan qorshaheeda uu yahay in Al-Shabaab laga saaraba gobolada Galgaduud iyo Mudug oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug uu hogaamiyo Axmed Qoorqoor. Howlgallada ka socda dalka ayaa guulo waaweyn laga gaaray tan iyo markii ay kasoo bilowdeen gobolka Hiiraan, waxaana hadda uu dagaalka u wareegay gobollo cusub oo markaasiba Mudug iyo Galgaduud ah. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Al-Shabaab oo muddo ka badan 15 sano la dagaalamaysay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga ayaa haatan wajahaysa dagaalkii ugu adkaa ee abid lagu qaado, kadib markii ay kacdoonka haatan socdo ku biireen dadka deegaanka. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu shaaca ka qaaday xog ku saabsan Al-Shabaabka ku jira keymaha. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa sheegay in dagaalyahanada kooxda ay haystaan laba doorasho oo keliya. Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in xilligan ay Shabaab u furan tahay inay isa soo dhiibaan haddii ay doonayaan inay helaan badbaado, iyo doorashada kale oo uu ku sheegay inay tahay dhimasho. Generaalka oo la hadlayay boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa sidoo kale sheegay.
In ay ka warhayaan in dhaawacyada iyo meydadka Al-Shabaab ay daadsan yihiin keymaha ay ku dhuumanayeen, ayna uga daba tegi doonaan, sida uu sheegay. Waxaan ognahay inaad keymaha ku dhiigbaxaysaan. Waxaan ognahay in meydadkiinu geedaha dul saaran yihiin. Waxaan idiin furan laba arrin oo kale ah: inaad isa soo dhiibtaan oo aad martaan hanaanka cafiska dowladda, waa ina markaasiba bartiina idinkugu imaano oo idinku dilno, ayuu yidhi. Waxaa kale oo uu tilmaamay taliyaha xoogga in marnaba aan dhexdhexaad laga noqon karin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo muddooyinkii dambe laga gaaray guulo waaweyn oo wax ku ool ah. Ciddii aan la soo safan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waa inay dhinaca kale la soo saftaan, iskuna diyaariyaan inaan la cafin doonin, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab aysan ka muuqan wax ay ka qabtaan diinta, islamarkaana ay diinteenna suuban u geysteen gaf aada u weyn, isaga oo xusay in kooxda dagaal la gashay dugsiyadii Qur-aanka lagu baran jiray iyo sidoo kaleba masaajidada salaada. Odowaa Yuusuf Raage ayaa intaan oo dhanba waxa uu ka sheegay dhinaca iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo uu kula hadlayay ciidamo boqolaal markaasiba gaaraya. Saaxiibayaal, daawadayaal, dhinaca kalena barnaamijkeena haddaynu kusoo qaadanno, waxaa la soo warinayaa in xatooyo ay geysteen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyo sidoo kaleba la taliyihiisii Cabdicasiis Ashkir. Fadeexad ayaana ka dhalatay sida lasoo warinayo. Labadii isbuuc ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socday wadahadallo u socday beelaha Sacad iyo Ceyr ee Habargidir, kuwaas oo lagu doonayay in lagu damiyo xiisad colaadeed oo ka dhalatay dhul shacab leeyahay oo markaasiba shacabkan laga dhacay, oo ay si wadajira u sheegteen in uu uga dhexeeyo ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble iyo mid ka mid ah la taliyaashiisii gaarka ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdicasiis Ashkir. Sida warbaahinta Nuxurka Wararka u xaqiijiyeen ilo ku dhow labada dhinac, waxaa lagu guuldaraystay in xal laga gaaro hantida ay isku haystaan labada nin ee kasoo kala jeeda beelaha Sacad iyo Cayr. Maxaa la isku haystaa? Waa su-aal muhiima. Afar boos oo ku yaala deegaan kasoo horjeeda garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kuna beegan dhanka galbeed, oo markiisii hore si sharci daraa lagu boobay dad shacab ah, ayaa waxaa markiisii hore lagu qoray ama sheegtay in uu lahaa la taliyaha ra-iisul wasaarihii hore Rooble, ninkaas oo lagu magacaabo Cabdicasiis Ashkir. Rooble ayaa ku doodayay in isaga iyo Cabdicasiis Ashkir ay si wadajira ugu heshiiyeen in dhulkaasi ay si wadajira u kala qaybsadaan, iyadoo oo ninkiiba ay ku soo aadaysa laba boos. Heshiiska labada dhinac, Rooble ayaa inta uu xilka hayay waxa uu kula heshiiyey Cabdicasiis Ashkir in dhulka laba boos ka mida uu Rooble qaato, halka labada kalena ay u harto Cabdicasiis. Rooble ayaa kula heshiiyey Cabdicasiis Ashkir in lacag lagu sheegay $950,000 laga siin doono miisaaniyadda xafiiska ra-iisul wasaare Rooble intii uu xilka hayay, lacagtaasna loo isticmaalo in lagu dhiso afarta boosba, Cabdicasiisna dhankiisa laga naasnuujiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo khasnada dowladda. Ra-iisul wasaare Rooble iyo la taliya Cabdicasiis Ashkir ayaa isla gartay in lacagta la dhacayo ay ka timaado laba qoondo oo aan la ogaan karin ama aan la dabageli karin. Qoondada koowaad ayaa ah qoondo laga jarayo lacagaha uu ra-iisul wasaare Rooble ku sheegto in uu safar ku aadayo. Tusaale, haddii uu safarka u qaadanayo lacag markaasiba jiscin ama pocket money ah, waxaa lacagtaasi laga isticmaalayaa in ka yar 10%. Tusaale, haddii ra-iisul wasaare Rooble qaadanayo $200,000, waxaa safarka lagu isticmaalayaa $10,000 oo keliya, halka 190,000 ee soo hartana lagu wareejin jiray la taliya Cabdicasiis Ashkir. Safar kastaaye ee uu Rooble u baxo waxa uu ku wehelin jiray Cabdicasiis Ashkir si uu lacagtaasi ula wareego. Labo, in miisaaniyadda iyo lacagaha laga qaado ganacsatada ama wadamada qaar ay u bixiyaan sooriyo.
Iyadana lagu wareejiyaba Cabdicasiis Ashkir una hayo Rooble, sida warbaahinta Nuxurka Wararka u xaqiijiyeen howlwadeena markaasiba arrintan xogogaal u ah. Lacagaha laga aruuriyey safarada iyo xafiiska ra-iisul wasaare Rooble waxa ay kor u dhaafeen in ka badan 1.7 milyan oo dollar. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wixii kusoo kordha arrimahan oo idil waan idinla wadaagi doonaa, balse barnaamijkeena halkaas ayaan ku hakinaynaa. Saaxiib daawada, soo dhawow muuqaalka ee lagare oo faafi inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka. Nabadino.